Dabashan qiimaha leh, qaybtana waa qaybtii labaad ee wararkii dhacdooyinka caalamka ee dunida oo dhan. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta. Dabashana qiimaha leh aad naga maqli doontaan waa xogihii ugu dambeeyay 31-kii bishii Luulyo 2020 iyo dabashana qiimaha leh afar waa maalmaha Arbaca. Naxariis iyo nabadgelyo ee bakorkiisa ha yeelo subanaheeni Maxamuud Cabdi Bile Cabdi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada Boosaaso ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaadhay toorey ay ku dhufatay sodohdiis. Arrimaha dhacdooyinka la yaab kale ee beryihii ugu dambeeyey dhulka Soomaaliyeed ka dhacaya ayaa kamid tahay dhacdooyinka qalalaasaha gudaha iyo isku gacanqaadka dadka isku qoyska ah ama faamilka ah ayaa u eg mid soo badanaysa, islamarkaana karkaarka weedaaranaysa. Xukuumadaha dalka Soomaaliya ka jira gebi ahaantoodu ma hayaan qorshe taban iyo mid gebi ahaanba waxtar leh oo ay doonayaan inay tan lagaga hortago, gaar ahaan xanuunada dhinaca dhimirka oo laga yaabo iyo khilaafaadka sababa inta badan in qoysasku ay kala bixi waayaan. Lama oga sababta ka dambaysa falkan, hase haatee warar hordhaca ayaa waxay sheegayaan inuu jiray khilaaf qoyska dhexdiisa oo ka taagnaa hooyada la sheegay inay doonaysay in loo furo gabadheeda oo xaamilo ahayd, balse wiilka ayaa ka gabangaabsaday. Booliiska gobolka Bari ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan haweeneyda ku eedeysan inay toorey ku dishay wiilkii ay sodohda u ahayd. Falkan ayaa kusoo aadaya xilli sidoo kale magaalada Boosaaso shalay lagu dilay Khaalid Cabdi Cali Khaalid oo ahaa gudoomiyihii ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Bariga Africa. Dabley hubaysan ayaa hubka fudud la sheegay inay ka dambeeyeen dilka Khaalid Cabdi Khaalid. Inkastoo dilalka ay yihiin kuwa soo badanaya deegaanada, haddana gebi ahaanba waxaa la yaab leh inay marmar ka dambaysa ay sii socoto toogashooyinka iyo dilalka wuxuushnimada ah ee ka soconaya qoysaska isbeegsanaya. Waxaa la sheegay inaysan ilaa hadeerto aan loo keenin caddayn ku filan oo ku aadan sidii loo jooji lahaa iyo sida ay tahay in qorshayaasha noocan oo kale foosha looga tago. Dhowaan dilal trabeela ayaa dhacayay. Ee haatan Philippines, dowladda Maraykanku waxa ay samaysay waaxda afar geesoodka. Waxaad ogeydeen shirkii ka dhacay dalka Japan inuu kusoo gabagaboobay in awoodaha loolanka weyn ee dowladda Maraykanku ay ku wado Shiinaha hadeerta u eegay mid xiira, laakiinse ilaa xad lama filaynin in ay sidan u hadli doonto kadib markii xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu gaadhay magaalada Manila ee xarunta wadankaasi. Wuxuu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Ferdinand Marcos Junior. Manila intii lagu guda jiray wadahadalada labada dhinac ayuu halkaas wuxuu ka cadeeyey haddiiba uu dagaal dhacayo, kaasoo lama huraan u eg marka laga hadlayo khilaafka aadka u baaxadda weyn ee udhexeeya Beijing iyo Manila ee ku aadan isqabqabsiga badda South China Sea in ay dowladda Maraykanku dhankeeda ay ka geli doonto dagaalka. Afar heshiis oo military oo sanadkii hore dhacay ayaa u eg in uu u yahay lafdhabar, iyadoo dowladda dalka Shiinuhuna ay qooraansanayso si weyn ay ula socoto dhaqdhaqaaqa gobolka Indo Pacific uu ka wado xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Afyeenka waaxda arrimaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ku-xigeenkeeda Sabrina Singh ayaa waxay sheegtay in ay sidoo kale uu joogay wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin oo ay u xaqiijiyeen dowladda dalkaasi. Labada wasiir ee markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka uu isku kabay wuxuu u diraa wadamada ay u arkaan muhiimad iyo hortabin, maadaama Maraykanku haddeer uu ku jiro loolan adkaysashada iyo sii haysashada miisaanka dhinaca kolka ay noqoto baa layidhi xaqiijinta miisaankii uu ku lahaa gobolka iyo dunida oo dhan oo hoos usoo liicaysa. Hadeerta wadar wadar ayuu isugu daraa labadiisa wasiir ee ugu culculus, wuxuuna ujeedku uu yahay xaqiijinta iyo sii haynta saameyntii Maraykanka ee wadamadaasi uu ku lahaa. Ogoobey markii uu wadahadalladu ay dhammaadeen ayuu wuxuu sheegay in lasii wadi doono wada shaqaynta afartii saldhig ee Maraykanka uu ka samaystay dalka Philippines. Waxaa ka soconaya tababaro. Maraykanka wuxuu hubee doonaa Philippines. Dalka Philippines ayaa samaystay waayadii ugu dambeeyey qorshayaal hortamin. Dhowaan ayay ahayd markii ilaa iyo 80 ka mid a ciidamada dalka Shiinuhu ay weerareen ciidanka ilaalada xeebaha ee wadankaasi Philippines, kuwaas ay hubka dhigis ku sameeyeen, dabadeedna ay si xun u garaaceen, iyagoo laf walba iyo kood walba ay jabiyeen ayaa lagu qaaday markaasi doonyo qaarkood meyd ahaan ayaa looga tegay. Dowladda Philippine ayaa ku tilmaantay inaysan dooneynin inay dagaal gasho, laakiin waxa aysan meesha ka saarin suurtagalnimada aarsi, taasoo ay sheegtay inay si uun uga aarsan doonto dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinuhu haba yaraatee kama jawaabin torogta ka timid dhinaca Manila. Hase yeeshee Maraykanku wuxuu u eegaya hadeerto inuu sii hurinayo colaadda gobolka, si dadka qaarkood ay ku eedeynayaan, balse dadka qaarkoodna waxay sheegayaan in haddii uusan Maraykanku sidan sameynin, uusan dalalka gobolada uusan sii kala irdheenin, mid midna uusan madaxa isugu gelin, inuusan yeelan karin saameyn wax ku ool ah oo ugu dambeynta kasabta in lagu khasbanaado isaga taageeradiisa in la jiriyo. Gaanka gan dunida o dhan dabashana qiimaha leh waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Gaanka gan si kasta iyo meel kasta oo doo maqlasaan haatan. Mar kale iyo guud mar haddaan idinku sameeyo Bariga Dhexe, xaaladiisu waxa ay ka daran tahay taariikhda tan iyo sanadkii 1967-dii. Waxaad ogtihiin waxaa la dilay hogaamiyihii dadka Falastiin dhaqdhaqaaqooda gobonimo doonka Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa awooda badan ee dalka Lubnaan ee Xisbullahi Leedahay Fuaad Shukri. Waxaa kaloo soconaya dhaqdhaqaaqyo dhinaca weer iyo weercelis, duulaamo iyo duqeymo aada u baan. Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe waxay sheegayaan in xaaladdu ay marba marka ka dameysa ay faraha inay ka haado, islamarkaana ay noqoto mid aysan ciduna waxba ka qaban karaynin ay u eg tahay. Iiraan waxay ku tooqaysaa inay qaadi doonto tallaabo gaaguntira, islamarkaana ay ku aari doonto. Waxaa kaloo jira warar kale oo tirapela oo dunida oo dhan ay siyaabo kala duwan uga hadlayso. Marka lasoo koobo, dilka loo geystay Ismaaciil Haniya wuxuu ka dhigan yahay, baa layidhi, mar kale in Israa'iil ay doonayso in ay ugaarsato islamarkaana shirqoosho hogaamiyaasha ay kooxaha awoodda badan ee la dagaalamayso ay waxba ka qaba diiday. Taasina waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, dhibaatooyinka marba ka dambeysa Israa'iil ay u eg tahay inay kula fashilmi doonto tallaabooyin noocaas oo kale haddii ay sii wado. Israa'iil awood darro aada u weyn ayaa ka muuqata, islamarkaana tabardaradeedu waxay gaadhsiisantahay ilaa xad inay keliya wax gaado, wax shirqasho. Wararka mar walba nala joog, islamarkaana isha ku hay dhammaanba dhacdooyinka kala damdameeya iyo wararka, hadday tahay barnaamijkeena Tigsiga Fog, hadday tahay wararka Gaan ka Gaan, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, barnaamijkeena Horfadhi Media iyo barnaamijkeena Waran Warayn. Intuba waxay noqon doonaan kuwo aan si joogtaa dabashana qiimaha badan idinku soo tabina wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti mar kale ayay u eeg tahay in maxkamad ku taala dalka Maraykanka lagu amro inay lacag kala bixiso. Dowladda Jabuuti waxaa haysta cadaadis uga imaanaya dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, shirkadda laga leeyahay ee DP World loo yaqaano, taasoo goorsii horeysatay maxkamadeysatay islamarkaana urursatay dhaqaalaha dekedaha kamid ah kuwa dalka Soomaaliya, Boosaaso iyo weliba Berbera. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti ayaa u ekeed inay noqotay dowladii saddexaad ee ku taala dunida caalamka ee iska qabata DP World, islamarkaana hangool faraarale ayay iskaga xidhay kadib markii ay ku tilmaantay Jabuuti inay u aragto shirkadani qaabka ay wax u wada mid cadaaladda ka fog. Jabuutina waxyaalaha ay ku ammaanan tahay ee ugu badan, islamarkaana madaxdeedu ay kaga hortageen in wadankooda cudhaadh uu u noqday ay kamid tahay. Hase yeeshee, maxkamad ku taala Maraykanka ayaa waxay amartay in la dhaqangeliyo 200 oo milyan oo dollar oo lagu xukumay inay dowladda Jabuuti siiso shirkadda DP World, taasoo ka dhigaysa in DP World ay gebi ahaanba ay mar kale sharciga kaga guuleysanayso dalkaasi ku yaala Geeska Afrika, kadib markii xukuumadda Jabuuti ay shirkadaasi ka joojisay inay maamusho qeybta konteenarada ee dekada weyn ee loo yaqaano Dooraale. Sanadkii hore ayay DP World waxa ay maxkamadda Maraykanka ka xareysatay dacwad iyadoo dalbanaysa in la dhaqangeliyo go-aankii ay ku abaalmarisay maxkamadda caalamiga ee dhexdhexaadinta ee dhinaca ganacsiga London ee loo yaqaano LCIA, kadib markii laga joojiyey, waa sida ay ku andacootay dheh dowladda dalkaasi, maamulka terminaalka ee koonteerada ee Doorale ayaa laga eriyay goorsii horeysay. Go-aankan maalmo ka hor ay gaadhay maxkamadda degmada ee District of Columbia ayaa si aan diidmo lahayn u ogolaatay dacwadii ay shirkadu kusoo gudbisay ee ka qayb ahaan lagu mariyey 2022-kii. Inkastoo DP World weli ay tahay saamile laga tira badan yahay, misena waxay haysataa xuquuqda maamulka, waxaana muranku uu bilowday 2018-kii markii ay Jabuuti ay joojisay maamulidda ay shirkadu maamuleysay Dooraale oo la wareegtay gacan ku haynta terminaalka, iyadoo oo sabab uga dhigtay shuruuc cusub oo la xidhiidha heshiisyada kaabayaasha oo ay iska soo rogtay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeli ayaa bishii Juun 2018-kii waxa uu sheegay, isagoo ka hadlayay arrintaasi, in shirkadda DP World khilaafka u dhexeeya ay tahay in ay doonayso bursi. Madaxweynaha ayaa sheegay Jabuuti in ay leedahay saamiyada ugu badan shirkadda, ayna arkeen shirkadda DP World in aysan ka shaqaynaynin danaha dekada Jabuuti, sidaa daraadeedna ay dib ula wareegeen. Balse waxa uu intaasi ku daray: "Waan u ogolahay saamigoodii, balse waa in laysku ixtiraamaa sida loo kala saami badan yahay," isagoo sheegay in saamigii ay minority-ga ka ahaayeen weli loo ogol yahay. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda Jabuuti waxay dhagaha ka furaysatay dhammaan go-aanada kasoo baxay maxkamadahaas, iyadoo la ogyahay in heshiis hore iyo qandaraaskaba ay ku salaysan yahay sharciga Ingiriiska, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ee DP World soo saartay. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inaysan tixgelinaynin go-aamo maxkamadeed oo ay soo saareen dalal ka baxsan dalkeeda, waayo shaqo iyo shuqul toona kuma laha. Waxayna u egtahay in dowladda Jabuuti ay gebi ahaanba cagaha dhulka kusii hayso. Go-aanka Jabuuti iyo maamulka dekada Doorale ee kala wareegtay DP World ayaa ka dambeeyey markii khilaafkoodu uu noqday mid gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi doonayso inay dhisto marsooyin kale oo ay ku weegaarto. Weli dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxay dagaal dadban kula jiraan Jabuuti, waxaana la aaminsan yahay in qorshaha lagu soo ducduucay islamarkaana lagu keenay afaafka agagaarka dalka Jabuuti ee dekada iyo weliba marsooyinka ay doonayso in ay samaysato dalka Ethiopia, oo hadeerta u ah suuqa ugu weyn ee Jabuuti. Mid kale waxay ka dhigan tahay waa mid kale oo ah dagaalka Jabuuti ka dhanka Imaaraadka Carabtu ay ku jiraan. Imaaraadka ayaa raba inuu gobolka oo dhan uu ka dhigo maxmiyad yar iyo dekado yaryar oo isaga hoos yimaada, gaar ahaan dekadihiisa Jabal Cali ee magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi. Gaanka gardunida toban qiimaha leh, qaybta saddexaad qitay.